يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuca aynu ka hadlaynaa waxa uu ku saabsan yahay sidee aynu Ramadaanta ku qaabilaynaa ama sidee aynu ugu diyaar garoobaynaa. Waxaynu ogsoonnahay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan inayna soo hadhaysay, waxa inaga xigaana ay tahay maalmo yar ay tahay oo usbuuc ka yar. Bishaasina waa bil khayr badan. Marka in loo dadaalo oo loo diyaar garoobo ayaa muhim ah, waayo waa nicma cadiima ruuxa markaa Ramadaan gaadha, Ilaahayna uu khayr waafajiyo inuu Ramadaan ku sameeyo. Jacalana Allahu minhum. Marka koowaad, waxaa laga soo naqliyey salafku inay ahaayeen qaar ku ducaysta inay Ramadaan gaadhaan, oo Ilaahay waxay ka baryi jireen Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Aahaarta qaarkoodna waa ku soo aroortay: waballignaa Ramadaan, Allaahumma baarik lanaa Rajaba wa Shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Ilaahuw noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaadhsii. Marka waa nicmo weyn in lagu ducaysto, waa mudan tahay. Mar labaadka waa in Ilaahay loogu shukri naqaa Ramadaan. Ciddii gaadhaa Ilaahay ugu shukri naqdaa Ramadaan, kuna bushaaraysataa, ku faraxdaa, waayo nicmadu markay qofka ku cusboonaato waxaa waajiba nicmada in laga shukri naqo. Ramadaan in la gaadho, qofkana khayr la waafajiyaana waa nicma cadiima, waana nicma diiniya. Nicmaduna waxay u qaybsantaa nicmo adduunyo iyo nicmo diin. Nicmada diintu waa ka weyntahay nicmada adduunyada. Ilaahayna waxau yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Haddaa shukri naqdaan waa idin kordhinayaa, haddaa shukri naqi weydaan oo abaalka dartaanna cadaabkaygu waa daran yahay, yacni waa idinku cadaabayaabaa macnuhu u dhacaya. Qofka muuminka ahina nicmooyinka waa ku shukriyaa, waa ku shukri naqaa. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi xadiiska saxiixa: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waxa uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, yacni la yaaba arrinka muuminka, la yaabitaan la yaaba, arrinkiisa dhammaantiina waa khayr, oo muuminka xaalaadkiisa dhammaantood khayr buu ku sugan yahay. Hadday nicma haleesho waa shukri naqaya ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam muuminku. Hadday dhibaata haleeshana waa sabrayaa. Taasina umay sugnaan ruuxa muuminkaa mooyaane cid kale. Marka nicmada waa in lagu shukriyaa, Ramadaan in la gaadhaana waa nicmo. Alimaamu Nawawi waxau yihi raximah llah: yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira aw indafacat canhu niqmatun daahira an yasjuda shukran lilah. Waxaa loo sunneeyaa oo loo jeclaystaa ruuxay nicma cusboonaato oo nicmo muuqataa u soo darrido oo isaga u muuqataa ama dhibaato isaga u muuqataa ay ka daafacanto oo ka baaqato, inuu sujuudu shukri Ilaahay u sujuudo, yacni farax uu nicmada ku farxayo ayaa looga jeeda. Marka Ramadaan ciddii gaadhaa waa inay ku shukri naqdaa oo shukrinaqa ay la timaadaa Rabbi ay ugu shukri naqayso nicmadaas. Qodobka kale waa in Ramadaan lagu farxaa oo lagu bushaaraystaa oo la isugu bushaareeyaa. Dadka qaarkood Ramadaan markay timaaddo way ka murugoodaan ama waa ka diiqadoodaan oo waa ka cidhiidhoodaan, waa ka cidhiidhtoomaan. Dadka qaarkood markay Ramadaan ku timaaddo waa ka murugoonayaan waana ka diiqadoonayaan, laakiin dadka mu'miniinta ee ahluliimaanka ahi waa ku farxayaan, waa ku bushaaraysanayaan, waa isugu bushaaraynayaan, waa isugu tahniyadaynayaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ugu bushaarayn jiray saxaabadiisa marka Ramadaan timaaddo, waanu u sheegi jiray oo ku baraarujin jiray fadligeeda. Oo waxau yidhi: jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan, bil barakaysan baa idiin timi, bil barakaysan ayaa idiin timi ama bil barakaysan weeyaan. Ilaahay wuxuu idinku faral yeelay inaad soontaan ayuu idinku faral yeelay. Markaasuu fadaa'isha bishaasi leedahay wax ka miduu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, isagoo dadka ku baraarujinaya oo dadka ku waaninaya, oo waxau yidhi: fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuglaqu abwaabu aljaxiim. Yacni marka bisha gudaheeda waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xidhaa albaabada jaxiime ama albaabada naarta ayaa la xidhaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa shayaadiintana waa la xidhaa, wa sufidat fiihi shayaatiin. Marka waa istibshaar lagu bushaaraysanayo oo lagu farxaayo oo la isugu bushaaraynayo. Taasina waxay tahay sida markaa fadligeedu u wen yahay. Fadaa'isheeduna de waa badan tahay, waa bil bilaha kale ka khayr badan oo cibaadooyin badan ayaa gudaheeda markaa lala yimaadaa, oo soonkii ka mid yahay, oo qiyaamkii ka mid yahay, habeenkeedii in la noolaynayo o la kacayo, oo taraawiixda iyo salaada qiyaamuleylka la tukanaayo, oo qiraa'atulqur'aan ay ka mid tahay. Waayo bisha Ramadaan waa bishii qur'aanku soo degay, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan gudaheeda qur'aanka la soo dejiyey. Marka bishii qur'aanka maadaama ay tahay, qur'aanka akhriskiisa in la badiyo weeyaan.
Oo akhrinta Qur'aanka la akhrinayo lagu dadaalo, yacni taas yadaa waa mid markaa muhim ah. Waxaa ka mid a khayraadka iyo wanaagyada gudaheeda markaa dhaca habeen Laylatulqadri inuu ku jiro, habeenkaas oo ka khayr badan 1000, yacni markaa bilood, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay oo aan Laylatulqadri ku jirin. Yacni camalka habeenkaa keliya la sameeyaa waxa uu ka khayr badan yahay camal 83 sano iyo 4 bilood la sameeyey ayuu ka khayr badan yahay. Oo kunka bilood marka sannada loo rogo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Ummaddanna cidda gaadhaa way iska yar tahay, waayo cimriga ummaddani waa kooban yahay, khaalibkooduna 70 ma dhaafaan, in yar ayaa 70 ka weynaata. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Yacni cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa ayaa cimriyada ummaddaydu yihiin, yacni khaalibkooda intaasa. Waxaana yar inta ka gudubtoo dhaafto oo 70 wax ka badan gaadha ayaa markaa yar. Saasuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Marka maadaama ay tahay habeen qura camalka lagu sameeyey in markaa la gaadhaayo oo laga fadli badanaayo camal 83 sano iyo 4 bilood la samaynayey, waxay ku tusinaysaa habeenkaasi inuu yahay habeen aad u qaaliya, habeen aad u fadli badan, habeen in lagu dadaalo ay tahay, khayraadka iyo wanaagyadana la farabadiyo oo aad iyo aad lagu dadaalo. Habeenkaasina wuxuu ku jiraa Ramadaan, khaasatan wuxuu ku jiraa 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ku jiraa. 10ka dambe ee Ramadaan ayuu ku jiraa. Bishan markaa fadaa'isheeda waxaa ka mid a in waxa weeye xoraynta dadka naarta laga xoraynaya inay fara badan tahay, oo axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay in nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah in dad naarta laga xoreeyo aan hore looga xoraynin, wadalika fii kulli leyla. Yacni xorayn naarta dadka laga xoreeyaa waa jirtaa, habeen kastoo Ramadaan gudaheedana waa dhacaysaa, haba kala badate. Taasina waxay ku tusinaysaa fadaa'isha iyo khayraadka ay bishani leedahay. Acmaasha khayraadka in la sameeyaa waa sahlan tahay oo bilaha kale waa ka sahlan tahay. Waxay uga sahlan tahay shayaadiintii baa la xidhayaa, maadaama shayaadiinta la xidhaayo dadkii waxaa u sahlanaanaya khayraadka in la sameeyo ayaa markaa u sahlanaanaysa. Waxaana la soo naqliyaa bacdu salaf marka waxa weeye Ramadaan ay markaa soo dhowaato inay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaan gaadhsiiyo, marka ay baxdee ay soomaan ay baxdo Ramadaanna inay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ilaahay ka aqbalo oo uu Ilaahay ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay Ramadaan kula yimaadeen, taas inay Ilaahay ka baryi jireen. Marka bisha caynkaasee fadliga badan ee khayraadkaa badan leh ee xoraynta naar laga xoraynaayo dadka leh ee wanaagyaalkiiyo khayraadka leh ee sadaqaadka in lagaga faa'iidaysto leh, nebiguna sala allahu calayh wasalam yacni khayraadka aad iyo aad buu ugu dadaali jiray, isagoo mar kastaba khayraadka ku dadaalaya, haddana markay Ramadaan soo gashana si gaara ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam ugu sii dadaali jiray. Marka bishaa in lagu farxo oo in lagu bishaaraysto oo in Ilaahay loogu shukri noqo, yacni waa arrin aad iyo aad u muhima wey. Waxaa kaloo habboon in markaa loogu diyaargaroobo khayraadka iyo wanaagyaalka in la sameeyo, oo ay ugu horrayso towbad in lala yimaado, istikfaar iyo towbad in lala yimaado oo laga toobad keeno dembiyada iyo markaa xumaanaha. Ruuxu hadduu markaa toobad keenana Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ilaahayna wuxuu uhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Yacni markaa toobad keena dhammaantiin, Ilaahay u toobad keena mu'miniiney. Marka nabigu Allah wuxuu ina amray, marka Allah wuxuu ina amray inaynu toobad keenno ayuu ina amray. Marka towbaddu waa waajib. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdaan dunuubtoo dhan in laga toobad keenaa waa arrin waajiba, sunne ma aha, waajib weeye. Towbaddina shuruud bay leedahay. Shuruudda towbaddu leedahayna waxaa ka mid a marka hore dembiyada waa in laga baxaa, Oo dembigii laga fuqaa. Aliqlaacu can idembi waa shardiga koowaad. Dembigii waa in laga dhex baxaa oo laga fuqaa. Dembigaasi meeshuu doonaba ha ka dhaco, ama xagga qalbiga ha ka dhaco, ama xagga jawaarixda ha ka dhaco, yacni markaa siduu doonaba markaa dembigu ha u dhacee, waa inuu markaa dunuubta laga toobad keenaa. Dembigaasi ha ahaado yacni markaa shirki iyo gaalnimo, ama ha ahaado bidco ha ahaado, ama ha ahaado fisqi iyo macsiyo. Dunuubta dhammaantood waa in Rabbi looga toobad keenaa, xagga Ilaahayna loo noqda. Marka shardiga koowaad waa in dembiga laga fuqaa. Haddii dembigii aan laga fuqin oo iyadoo dembigii la yskaga dhex jiro la yidhaahdo astakfirullah, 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 yacni ma noqonayso toobadkeen iyo istikfaar noqon mayso. Taas yadaa ma noqonayso. Waxaa shardi ah towbadda u shardi ah in dembiga laga fuqo ayaa u shardi ah. Waata laga soo naqliyo bacdu salaf inay yidhaahdeen istikfaarunaa yaxtaaju ilaa istikfaar, yacni dembi dhaaf dalabkeennu waxa uu u sii baahan yahay inaynu istikfaar kale ka samayno, oo bimacnaa daahirkeennii iyo baatinkeenii, waxeennii muuqdiiyo waxeenna qarsoon ayaa nowcan maa aan markaa si fiican isu waafaqsanayn, oo yacni waxaynu afka ka leenahay ayaa qalbigii yacni sidii la rabay aynay ugu sugnayn, ama wixii inoo qarsoonaa ayaan la mid ahayn waxaynu muujisanayno. Marka innagoo dembigii ku jira ayaynu odhanaynaa astakfirullah, astakfirullah. Marka taasu wuxuu tilmaamayaa istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaar. Istikfaarkeennu waynu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaynaa wuxuu u sii baahan yahay inaynu ka istikfaar ka samayno oo Ilaahay aynu ka dembidhaaf weydiisanno. Waa halkay dadka qaarkood yidhaahdeen rabbi barigeennii ma ka rabbi barina, rabbi barigeennii isaga laftiisii ma ka rabbi barina. Marka waa noocaas oo kale weyi. Marka awalan waa in dembiga laga fuqaa. Haaniyan, shardiga labaad waxaa loo shardiyaa annadamu cala ademb. Macaasida iyo dunuubta iyo bidaca iyo xumaanta waa in laga tiiraanyoodaa, waa in laga qoomamoodaa, waa in laysku cilkaambiyaa. Waxa uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam annadamu tawba. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbo, waa towbad Ilaahay loo toobad keenay. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad Ilaahay loo toobad keenay. Marka waa in markaa laga tiiraanyoodaa, laga qoomamoodaa dembiga. Marka laga qoomamoonayana waa in looga qoomamoodaa liajli illaah, Ilaahay dartii. Haddii wax kale looga qoomamoonayo, looga tiiraanyoonayo, towbad ma noqonayso. Ee tiiraanyadu waa inay noqotaa dembiga laga tiiraanyoonaya Ilaahay dartii mid looga tiiraanyoonayo, yacni markaa saas yadaa waa inay noqotaa. Ilaahay dartii mid looga tiiraanyoonayo waa inay noqotaa. Haddii aan Ilaahay dartii looga tiiraanyoon, towbad noqon mayso. Waxaynu garan karnaa labadii ilmo Aadam ee midkood uu walaalkii dilay, waxa uu Ilaahay inoo sheegay inuu tiiraanyooday. Fabacasa allahu ghuraaban yabxasu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiih, qaala yaa waylataa acajaztu an akuuna midla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay inuu markaa tiiraanyooday oo kuwa tiiraanyoonaya isciilkaambiyaya inuu ka mid noqday. Haddana waxaa la ogsoon yahay dembigii inuu ku baaqi yahay oo aan toobadkeen arrinkiisi laga dhigin, oo aan markaa toobad yacni markaa aan la odhan waa toobad keena. Waxay culammadu yidhaahdeen xadiiskan iyo aayaddaasi iskama hor imanayaan. Oo markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam annadamu tawba, wuxuu u jeedaa tiiraanyada dembiga looga tiiraanyoonayo, yacni markaa Ilaahay dartii looga tiiraanyoonayo, oo lays odhanaayo maxaad u khilaaftay markaysaga amarka Ilaahay, maxaad ugu dhacday markaysagaa shayga uu Ilaahay xaaraantinimeeye uu reebay, oo sidaa la ysugu cilkaambiyayo, oo cawaaqibta iyo waxa ka dhalanaya iyo naarta iyo cadaabka, yacni taas yadaa baqasho laga baqanaayo looga tiiraanyoonayo. Laakiin hadduu asbaab kale tiiraanyadiisu ay tahay, yada ma noqonayso, yacni toobad ma noqonayso. Sida inuu is yidhaahdo sumcad xumaa kugu dhacday, ama waxa weeye sharaf xumaa kugu dhacday, ama ceeb baad markaysaa markaa heesh, yacni markaa ceeb baad markaa ku dhacday oo waad ceebowdo, dadka agtooda ayaa mansiladaadii iyo sharaftaadii hoos u dhacday, oo uu sidaa isugu cilkaambiyayo.
Hadday taasi dhacdo ma noqonayo mid toobad keena. Marka fa asbaxa min annaadimiin, ina aadamkii walaalkii dilay waxa uu ka tiiraanyoonayay liajli illaah ma ahayn, waxa uu tiiraanyoonayey waxay ahayd yacni inuu walaalkii waayey, inuu markaa waxa weeye xaaladda caynkaas ah ayuu markaa ka tiiraanyoonay. Asbaabo kale maadaama tiiraanyadiisu ahayd toobadkeen may ahayn, saas aawadeed ayaan markaa wax dembi aanu kaga khafiifin. Laba shardaynu sheegnay. Shardiga koowaad waa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqo oo laga dhex baxo. Shardiga labaadaynu sheegnay toobadda loo shardinayaa waxa weeye waa annadam, waa in laga tiiraanyoodo, laga qoomamoodo oo laysku ciilkaambiyo. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansado oo niyeeyo inaanu weligii dib ugu laaban. Waa inuu go'aansado oo niyeeyo inaanu weligii dib ugu laaban, waa inuu niyeeyaa. Haddaanu taa niyeynin oo aanu goosanin inaanu dib ugu laaban dembigaas, ma toobadkeenin. Hadduu isleeyahay hadda wax iska yara khafiifi laakiin hadhow aad samaysid, oo go'aankiisuu yahay dembiga inuu ku noqdo, towbadda uu hore ka toobad keenayaaba ma asixin oo wax kaga fududaaday ma jiraan. Waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu laaban, waa inuu go'aansadaa. Lama shartiyo inaanu dembiga dib ugu dhicin, laakiin waxaa la shartiyaa inuu go'aansado inaanu dib ugu laaban. Farqi baana labada u dhaxeeya, oo waxaa dhici karta ruuxu intuu go'aansado niyo dhab ah inaanu dembigaa dib u samaynin, haddana waxaa dhici karta shaydaanku intuu ka qaalib noqdo in markaa ay dhacdo inuu dib u sameeyo. Ka noocaasi haddii markii hore niyadiisu ay dhab ahayd, laakiin mar dambe shaydaankii haddana waxa weeye uu ka qaalib noqday oo uu shaydaankii markaa waxa duufsaday oo uu dembigii dib dambe ugu noqday, lama odhanaayo towbaddiisii hore waa burtay. Marka inaanu dib ugu laaban lama shartiyee, waxaa la shartiyaa inuu go'aansado oo niyeeyo niyo dhab ah inaanu dib ugu laaban. Niyadaasi hadday xasishoo dhacdo, towbaddii waa sugnaanaysaa oo way asaxaysaa. Marka waa inuu go'aankaasi jiraa. Shardiga afraad waxaa loo shartiyaa alikhlaas, waa inuu markaa towbadda ay tahay miduu Ilaahay u saafi yeelayo oo ujeeddadiisu aynay ahayn, yacni markaa ujeeddo kale aynay ahayn. Ha lagugu ammaano, ha lagugu markaa sharfo, ha lagugu qadariyo, yacni manaafic adduunyo iyo waxtarre aad ku heshid, dadka agtooda weji aad ku yeelatid, ujeeddooyinka noocaasa waa inaanu u samaynayn. Ee towbadda waa inuu la yimaadaa liajli illaah, ikhlaas waa inay ka tahay. Cidda loo toobad keenana waa Allah, ka dembiyada dhaafaana waa Allah. Cidaan Allah ahayn oo dembiga dhaaftaana ma jirto. Cidaan Allah ahayn oo dembiga dhaaftaana ma jirto. Muxuuba markaa cid kale ruuxu ugu toobad keenaya? Ma cid kalea markaa towbadda, yacni markaa towbad ma cid kalaa bixisa? Ma cid kale ayaa dembiyada dhaafta? Maya. Ilaahay wuxuu uhi waman yakfir adunuuba ila Allah, dembiyada ma dhaafo Ilaahay mooyaane cid kale ma dhaafto. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam walaa yakfir adunuuba ilaa anta, Ilaahay ou dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane cid kale, adigunbaa dhaafa dembiyada. Rabbi innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfir adunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan. Yacni waxa weeye, Ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, dulmi fara badan baan naftayda dulmiyey. Walaa yakfir adunuuba ilaa anta, adiga mooyaane cid kalena dembiyada ma dhaafto. Sida xadiiska markaa axaadiista qaarkood oo saxiixa ku soo aroortay, sida ducadii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam Abubakar uu baray yacni ku jirtay, wakadalika sayid listikfaar waa ku soo aroortay walaa yakfir adunuuba ilaa anta. Marka cidda dembiyada dhaaftaa waa Allah. Yacni muxuu ruuxu markaa u odhanayaa yani cid kalean u toobad keenaya? Ka loo toobad keenaa waa Allah. Towbadda Ilaahay ayaa markaa haya, cidaan Allah ahayn oo dunuubta dhaaftaana ma jirto. Waa in isaga uun loo toobad keenaa, Allahun waa in loo toobad keenaa. Shardiga shanaad waxaa loo shardiyaa wakhtiga uu ruuxu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti albaabka towbaddu furan yahay oo towbadda la aqbalaayo. Wakhtiga towbadda la aqbalayaana waa intaan qorraxdu galbeed ka soo bixin amaba aynay naftu kalxamaha soo gaadhin. Hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo towbad lama aqbalo, albaabkii towbaddu waa xidhan yahay.
Haddii naftu ruuxa iska soo gurto oo ka soo baxayso kalxamaha ay soo gaadho, xaaladda caynkaasana albaabkii towbaddu waa xidhay. Inta ka horraysa albaabka towbaddu waa furan yahay. Ciddii toobad keentana Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Marka xilliga iyo goorta la toobad keenayaa waa inay noqotaa goor albaabka towbaddu furan yahay oo albaabkii towbadda la xidhin waa inay noqotaa. Shantaa shardi waa loo shardiyaa towbadda, waa loo shardiyaa. Haddii xaq Ilaahay ay tahay oo waxa uu ka toobad keenaya ay tahay dembi uu Ilaahay ka galay oo xuquuqa aadmi aynay ku jirin, shantaa shardi markay dhammaystirmaan ruuxa towbadda waa laga aqbalaya. Haddii madlamo cid uu ka galay, dulmi uu cid ka galay hadduu markaa yahay oo xaq aadmi soo galo, shuruuddaa horaynu sheegnay oo dhan waa loo shardiyaa. Waxaa kaloo raacayoo lagu sii darayaa madlamada iyo dulmiga waa inuu iska celiyaa oo ciddii lahayd u celiyaa amaba ka xalaashadaa oo uu yidhahdaa i cafi oo ii xalaale. Haddii waxaasi ay yihiin xoolo uu cid ka boobay ama ka qaaday ama ka khiyaameeyey iyo wixii la mida, xooluu cid ka lunsaday ama ka qaaday oo dulmi xoola abuu hayaa ama dhiig iyo qoomuu hayaa, waa inuu xuquuqda caynkaasa iska celiyaa, ciddii lahaydna u celiyaa. Hadday nooshahay waa inuu iyagii u celiyaa, hadday dhimatayna waa in warasadoodii iyo ciddii dhaxal joojinaysay waa inuu u celiyaa. Waxaa kaloo markaa bannaan inuu ka xalaashado hadday cafiyaan oo ciddii markaa uu dulmiga ka galay ama xoolaha ka lunsaday ama uu qowmaha u geystay amaba uu dhiigga ka hayay ay cafiyaan oo si dhammaystiran ay u cafiyaan oo yidhahaan wax allo wax lagaga raacaa ma jiro. Xaalka caynkaasna waa ka dhacayaa madlamada xaqii ay ku lahaayeen. Waxaa ku hadhaysa uun xaqii Ilaahay waa inuu ka toobad keenaa ee ku tacalluqay markaa shaygaas. Waayo ashyaada madaalimta ee cid laga gelaayo xaq Ilaahayna waa ku jiraa, xaq aadmina waa ku jiraa, laakiin xaqa aadamiga haaliban. Xaqa Ilaahayna wuxuu ugu jiraa dee Ilaahay waa xaaraantinimeeyey maxaarimtiisii in lagu dhacay oo la markaa la dhex galay. Taas yada abaaqudheedu waxay tahay in markaa waxa weeye dembi xagga Ilaahayna in looga qoraayo oo xaq Ilaahay markaa uu soo galay. Markaa saas aawadeed labada arrin waa in la isku daraa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan dadkay xanteen ama wax la mida, amaba marka ay aflagaadeeyeen ama ay caayeen, waxay moodaanoo keliya hadduu markaa yidhahdo waan ku cafiyey inaan waxba kale loo raacay. Mase aha arrinku saas. Ee sida saxdii waxay tahay xaqan aadmiga inuu iska beri yeelo ama iska reebaa waa mid saaran, Ilaahayna inuu u toobad keenaana waa mid saaran. Saas aawadeed marka madaalimta culammadu ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan shuruudda hore la jirkeeda waxaa kaloo loo shardiyaa istixlaal uu ciddii ka xalaashado ama madlamadii u celiyo. Madlamada in loo celiyaana waxay ka suuragal tahay hadday waxaasi xoole yihiin ama dhiig yihiin. Hadday laakiin acraad iyo sharafa yihiin oo sharaftooda meel lagaga dhacay oo la caayey oo la aflagaadeeyey iyo waxyaalaha la midka ah, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa in markaa uu ka xalaashado cafis weydiisto. Taas yadaa buu noqonaya inuu cafis weydiisto oo uu ka xalaashado. Waxay kaloo culammadu sheegaan haddii waxyaalaha qaarkood hadduu u sheego aan islaax ka imanaynin, Ee mafsado iyo dhibaato kaloo ka weyn baa ka dhalanaysa. Sheegistaa uu sheego haddii wax markaa islaax iyo wanaaggii aanu ka imanaynin ee mafsado ka badani ka dhalanayso, xaalka caynkaasa lama sharciyeynaayo in tafsiil loogu sheego. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan waa inuu ijmaal ugu sheegaa oo uu yidhahdaa ijmaal igu cafi, inkastoo madaahibta qaarkood ay leeyihiin yacni haddaan tafsiilan loo sheegin ijmaalka saamaxaadda uu ruuxu ku saamaxa maba asaxaysay culamada qaar yidhahdeen. Almuhim wuxuu markaa samaynayaa haddii markaa ay noqoto waxaasi wax markaa mafsado ka badani ka imanayso haddii la sheego, kollayba ama ijmaal ha u sheego ama yaanu ugu sheegin bee tafsiil uguma sheegi karo haddii mafsado ka badani ka imanayso. Laakiin wuxuu samaynayaa ruuxii waa inuu istikfaar Ilaahay uga baryaa oo xumaatuu ka galay ee wanaag waa inuu u sameeyaayoo u duceeyaa. Majaalista iyo meeluhu xumaanihiisa ka sheegi jirayna waa inuu ka ammaanaa oo wanaag kaga sheega, oo isaa'adii iyo xumaatadii uu ka galay waa inuu markaa ku beddelaa ama ka dabageeyaa wanaag uu ku masaxaayo, si waxa weeye xasanaadkaasi ay uga masaxaan sayi'aadkii markaa hore u galay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiiyaan sayi'aadkiiyo xumaanaha ayay tagsiiyaan. Marka towbadda iyo istikfaarka waa in la badiyaa, xagga Ilaahay waa in loo noqdaa. Bisha waa in towbad iyo dembidhaaf dalab, dembidhaaf Ilaahay la weydiisanaayo waa in lagu qaabilaa, waa in lagu soo dhoweeyaa, waa in la go'aansadaa wanaagga iyo khayraadka in lala yimaado, yacni waa in markaa la go'aansadaa. Si waxa weeye markaa dhab ana iyadoo looga run sheegaayo waa in wakhtiga lagu camiraa acmaal markaa wanaagsan lagu camiraa, niyadda iyo qalbigana la hagaajiyaa oo la saafi yeelaa. Towbadda marka la toobad keenaayo waxaa kaloo soo gelaysa in quluubta markaa la saafi yeelo oo qalbiga la wanaajiyo, oo marka waxa weeye xasadka iyo khilliga iyo cadaawadda yacni muslimiin markaa col lala noqdo, ashyaada noocaasoo dhan waa in qalbiga laga saafi yeelaa oo qalbigii laga saaraa oo yacni khayrka loo jeestaa, oo niyo xun iyo markaa uur xumo iyo khilli iyo cadaawad iyo nacayb muslimiinta cid ka mida la necab yahay ama lala collaytamaayo waa inaan markaa waxa lala qaabilin, ee qalbigii waa in la hufaa oo la saafi yeelaa oo markaa lala yimaadaa yacni markaa niyo saafi ah iyo qalbi markaa waxa weeye wanaagsan yacni lagu qaabilaa bisha markaa lagu qaabilaa, si markaa waxa weeye loo helo xoraynta uu Ilaahay dadka naarta ka xoraynaayo, yacni cidqigaasi loo helo. Waayo inuu ruuxa Ilaahay xoreeyo oo naar ka xoreeyaa waa shay aad iyo aad u qaali ah. Wax kasta oo taa wax ka yeelayana waa inuu aad iyo aad uga taxadiraa oo iska jiraa. Waxaana jira maalmaha markaysagaa kale xataa Ramadaan baa inay ahayn ayaa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam yacni qaarkood in dadka markaysagaa loo dembi dhaafo, laba mooyaane inta kale waa loo dembi dhaafaa maalmaha qaarkood, ha ahaato maalinta 15-ka markaa Shacbaan ama ha ahaato yacni waxa weeye maalmo kale oo axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Waxaa markaa la yidhaahdaa yacni kii mushriga ahaa ee gaalka ahaa iyo kii mushaaxinka ahaa ee walaalkii xiqdiga iyo uurxumada u hayey, iyaga markaa waxa looma dembi dhaafo, dadka kale waa loo dembi dhaafaa. Waxay ku tusinaysaa mushrigii maadaama lagu ladhay mushaaxinka uurxumo markaa u haya cid muslimiinta ka mida oo la collaytamaya, yacni markaa khatarta ay leedahay, maadaama ruuxii ay seejinayso dembidhaafka Ilaahay ay seejinayso, maadaama ay seejinayso inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waxay ku tusinaysaa khatartay leedahay. Ladhitaanka lagu ladhay ee dunuubtii kale aan lagu lamaanay mushriga ee ka gaalkaa ka lagu ladhay uu yahay ka mushaaxinka ee uurxumada markaa walaalkii u haya, walaalkiisa muslimkaa ka uurxumada u haya, kaas lamaanaynta lagu lamaaneeyey waxay ku tusinaysaa yacni markaa dembigaasi khatarta uu leeyahay ayay markaa ku tusinaysaa. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay dadka marka waxa weeye marka loo dembi dhaafo waxa markaa la yidhaahdaa yacni labada uurxumada isu haya Utrukuu haadayni xataa yastalixa, labadaa iska daayo ka taga ilaa intay markaa ka heshiinayaan iska daaya. Taasi waxay ku tusinaysaa yacni sida ay markaa khatar u leedahay niyadu inayna saafi ahayn oo urxumo iyo khilli iyo cadaawad in qalbiga la ysugu hayo. Saas aawoodee quluubta waa in la hufaayo la saafi yeelaa, niyo saadiqa oo dhab ah, acmaasha wanaagsanna la niyeynaayo, waa in marka waxa la go'aansadaayo lala yimaadaa, Allahna loo run sheegaa. Falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, Ilaahay yacni markaa runsheeggaa Ilaahay u run sheegayaan waxay noqon lahayd mid u wanaagsan. Hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo sidqi ula iman lahaayeen iimaankooda iyo acmaashoodaba, wuxuu noqon lahaa runsheeggaasi mid u fiican ayuu noqon lahaa. Hab fiican oo camallada wanaagsan lagula imanaayo Ramadaanta waa inuu ruuxu dejistaa oo yacni Ramadaanta uu ka faa'iidaysanayo, Qur'aanka iyo intuu akhrinaayo, salaadda iyo intuu tukanayo, acmaasha wanaagsan ee kale uu la imanayo, tartiib fiican waa inuu la yimaadaa. Taas yada ana waa inuu markaa ku socdaa. Waa inuu markaa ogaal iyo aqoon iyo barasho u yeeshaa axkaamta Ramadaanta, waayo waa shay waajiba Ramadaantu in la soomaa waa waajib. Shay kastoo waajiba in la sameeyaana waxa waajiba aqoonta markaa loo aqoon yeelanayaana waa waajib. Waayo waa cilmulxaal baa la yidhahdaa. Cilmulxaal waa maxay? Waa cilmiga wakhtigaas, yacni wakhtigii la camal fali lahaa oo la samayn lahaa uu joogo. Shayga wakhtigiisii joogo ee waajibka ah ee in markaa la sameeyo ay tahay in loo aqoon yeesho oo la barto wuxuu ku asaxayo iyo waxaan ku asaxaynin iyo waxa burinaayo iyo waxa loo shardinayo iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa in la bartaa waa mid waajiba, waa cilmulxaal. Cilmiyada kale aan faralka ahayn waa ka horreeya ee furuud alkifaaya iska ah. Waayo cilmulxaalkaasi wuxuu noqonayaa salaadda markaa la tukanayo, salaadihii markaa ruuxu isagoo mukallafa oo salaadihii ku waajib yihiin, salaaddii inuu bartaa waxa weeye waa cilmulxaalkii bay ka mid tahay. Soonkii Ramadaan hadduu soo galo, inuu markaa soonka barto waxay ka mid tahay markaa cilmulxaalkii bay ka mid tahay. Saas aawadeed waa in loo aqoon yeeshaayo axkaamta Ramadaanka markaa la bartaa. Ciddii aan garanaynin waa inay markaa weydiisaa cidda u cilmiga leh, siduu Ilaahayba uu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya cidda dikriga u saaxiibka ah haddii aydaan garanayn, kuwa markaa dikriga u saaxiibka, cilmiga u saaxiibka ah su'aala. Marka axkaamta Ramadaantiiyo waxay ku asaxayso iyo waxay ku burayso waa in loo aqoon yeeshaa, aad iyo aadna markaa loo bartaa. Wakhtigaa Ramadaantana aad iyo aad waa in looga faa'iidaystaa acmaasha wanaagsan lala imanaayo ee qurbaadka, ee cibaadaadka, ee salaadda, ee soonka, ee towbadda. Waana in lagu dadaalaa waxyaalaha markaa balwadaha iyo waxyaalaha xunxunna in la yska jaro, sida markaa qaadka iyo sigaarka iyo ashyaada noocaas oo kale ah waa in markaa la yska gooyaa oo la yska jaraa. Waayo wakhtigan markaa Ramadaanka yacni ruuxi markaa jacaylku u qabay ashyaadaas way yaraanaysaa, maadaama wakhti badan markaa uu soomaayo, go'aankiisi iyo casiimadiisi iyo niyadiisina uu xoog bay yeelanaysa. Marka fursadda caynkaasa ha looga faa'iidaysto sidii laysaga jari lahaa oo loo goyn lahaa qaadkiiyo sigaarkaba loo goyn lahaa. Labaduba waa laba xunxun oo qaadku waa xun yahay, sigaarkuna waa xun yahay. Labada mid walibana waa xaaraan weeye oo shareecada kuma bannaana. Shareecada kuma bannaana in la yacni sigaar la cabbo iyo in markaa qaad la cuno. Marka waa in la yska jaraa oo nafta laga gooyaa oo lala kaashadaa markaa Ramadaanta yacni sidii looga faa'iidaysan lahaa. Xaaraanna waxay ku noqdeen waa shay dhibaatadoodu ka badan tahay nafcigooda iyo waxtarkooda, haddayba nafci leeyihiin. Waxaa khamriga iyo khamaarka shareecada loogu xaaraantinimeeyey waa maxay? Dhibtooda dheeftooda ka badan. Qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waatuu Ilaahay uu yidhi markuu ka warramaayey khamriga iyo khamaarka, markuu ka warramaayey Waxaa labadoodaba ku jira dhibaato weyn baa ku jirta. Waxaa ku jira yacni waxtarraa ku jira, dhibaato weyn baana ku jirta, dhibkoodaana ka badan yacni dheeftooda iyo waxtarkooda. Culammadu halkaa waxay ka qaateen qaacida sharciya, qaacidadaasoo odhanaysa maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Waxa dhibtiisu dheeftiisa ay ka badan tahay shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay. Haddii shayga dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa, shareecada islaamka wuxuu ku noqonayaa shaygaasi xaaraan buu noqonaya. Dhibaatooyin badan baanu leeyahay. Waa midda koowaadee markaysagaa mid waliba waa khabiis oo waa xun yahay. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu xaaraantinimayn jiray waxyaalaha khabaa'istee xunxun ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam xaaraantimaynaya. Khamriga iyo khamaarku yacni waxa weeye waxay ahaayeen qaar khabaa'is ah, siday khabaa'is kuwaasi u ahaayeen bay kuwana khabaa'is u yihiin. Waxayna culammadu qaataan maadaama marka waxa waye nebigu sala allahu alayh wasalam yani wayuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, sifada nebiga maadaama ay ka mid tahay inuu waxyaalaha tayibaadkee wan wanaagsan uu dadka u xalaalaynaayey, waxyaalaha markaa khabaa'istee xunxunna uu ka xaaraantinimaynaayey, lana garanaayo qaadka iyo sigaarku inaynay tayibaadka ka mid ahayn oo wan wanaagsanayn ee ay xunxun yihiin. Dee waxay soo gelayaan khabaa'istii la xaaraantinimaynayay soo gelayaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood oo aada ugu mamani inay markaa yidhaahdaan maya khamriga iyo khamaarka ayaa xune, laakiin qaadkiiyo sigaarku ma xuma, qaadkiiyo sigaarku ma xuma ee tayibaadkay ka mid yihiin. Haddii la weydiiyo lagu yidhaahdo dhibaatooyin ma leeyihiin, waxaa la garanayaa inay qirayaan kii caqli u saaxiiba dhibaato inay leeyihiin. Dhibtoodana maanta waa la isku waafaqsan yahay. Sigaarka nin shiikhoo dhakhtarna ahaabaa wuxuu ka qoray kitaab, wuxuu u bixiyey masaa'ib addukhaan, masaa'ibta uu sigaarku leeyahay. Wuxuu sheegay 99 xanuun oo laga qaado sigaarka ayuu sheegay. Hadda waa 99, markaasuu mid mid u tiriyey. Marka dhibaatooyin badan buu leeyihi. Gaaladii xataa waa ka qayliyeen oo waata marka waxa weeye meelaha qaarkood shirkadaha lagu khasbay inay ku qoraan digis laga digaayo sigaarka. Ta kale waxaa ku jira waxyaalo mukhadiraada ku jira, nisbaa loo xadidaa oo la yidhahdaa intaa ha ka badinina. Waxaa la yidhi bahalka noocaasa haddii la siyaadiyo la yaro kordhiyo qadarka ay u xadidayaan oo ay leeyihiin boynti intaa markaa waa inaynay ka badan, yacni waxa weeye qofka waa dilaysa haddii la badiyo, waa qaatil. Garashadana waa tegsiinaysaa waana dilaysaa. Qadarkaa laftiisa haddii qofka xididka lagaga mudo baa layidhi oo laga siiyo ma noolaanayo, waa dhimanaya baa layidhi. Waxyaalo fara badanoo uu sababo kansarku ka mid yahay waa jiraan, yacni waxyaalo badanoo xunxun, waxyaalo badanoo cudurro oo khatar ah ayuu sababayaa marka waxa sigaarka oo dhibaatooyin uu leeyihi. Qaadkuna waa saa si leeg oo dhibtiisu waa ka sii fara badan tahay. Dhibaatooyin badan baa qaadku leeyihi ow xaaraan ku yahay. Marka labada mid waliba waa khabiis. Haddii ruuxa lagu yidhaahdo ma la jeceshahay qaadka iyo sigaarka, yacni carruurtaadu inay cunto oo cabto, ma la jeceshahay hablahaagu inay cunaan oo cabbaan, ma la jeceshahay hablaha walaalaha tiin inay cunaan oo cabbaan, ma la jeceshahay hooyada iyo eedooyinka inay cabbaan, waxaa la garanayaa inay dadku markaysagaa taas nacayaan oo waxay u yaqaaniin dumarka markaa qaadka cuna iyo dumarka sigaarka cabbaa inay xun yihiin bay u yaqaaniin. Waddannada qaarkood ragga iyo dumarku isku sibay markaa u cunaan qaadka. Inta la soo qaato ayaa qowmiyadaha qaarkood sida Yamanta in badanoo ka mid oo kale qaadkii intay soo qaataan Ayaa dabeed markaa reerku qaybsanaya. Inanta inteedaa la siinaya, inanka intiisaa la siinaya, islaanta inteedaa la siinaya, odaygu intiisuu la fadhiisanaya. Dabeedna halkaas bay iska wada cunayaan. Sigaarkii saas si la eg waxa weeye qowmiyadaha qaarkood way wada cabbaan. Mid Soomaaliyeed baa ku yidhi, waa maxay inantan markaysaga waxaan cunaysaa ee cabbaysaa? Markaasay tii, idinku ma cuntaan oo ma cabtaan? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tii, bima faraqta, maxaad ku kala geysayoo yacni marka inantiina ugu diidday inankiina ugu oggolaatay? Wixii ama waxaad tidhahdaa waa waslad xaaraanoo xun oo waa in laga wada taga, ama waxaad tidhaahdaa waa wax wanaagsanoo yacni markaa tayibaad ahoo inan iyo inanba waa in layska wada cunaa oo layska wada cabbaa. Marka taasi calaa kulli xaal waxay ku caddaynaysaa yacni waxa weeye ruuxa markaa waxaweyan xataa u doodaya ee daafacaya markaanu la jeclayn hablihiisii inay cunaan oo cabbaan, oo inamadiisii aanu la jeclayn inay cunaan oo cabbaan, oo ayn markaa qaraabadiisii aanu la jeclayn, iyo marka khaasatan dumarkii oo kale iyo carruurtii oo kale, yacni waxay ku tusinaysaa in waxa weeye isaga markaa jacaylka balwaddani ay uu jecel yahay inay isaga ka asadihisay oo ka qaalib noqotay ee aanu markaa ahayn mid ku qanacsan inuu wanaagsan yahay, mid ku qanacsan inaanu ahayn. Dhibaatooyin fara badanna qaadku waa leeyahay. Ilkuhuu daadiyaa siduu u galay waa aragteen, maskaxduu kharribayaa, hurdaduu tegsiinayaa, waalli buu sababaa, yacni waalli ayuu sababaa. Waa garanaysaan waxyaalaha markaa khatartee u sababa. Sheekooyinka yabaalka iyo ku saabsan waa maqasheen oo mashhuurkaoo markaysaa marka aad iyo aad looga sheekeeyo, dadka aadka u cunaa ay markaa sheegaan sheekada yabaalka iyo curriga ku saabsan, oo ay yidhaahdaan xalay oo dhan markaysaa curri baan marka isla rafanayn oo aan mar walba isaga taag waay oo marba dabadu ii go'aysa. Waxyaalaha noocaasi waxay caddaynaysaa nooc junuun iyo waaliya inuu sababaayo. Dhakhaatiirta laftoodu waa ka digeen, aad iyo aad ayay uga digeen. Ruuxa haddii markaysaa markaa dhakhaatiirta maskaxda ah loo geeyo, maskaxda ku takhasusay haddii loo geeyo uu dawo u qoro, waxay kula dardaarmayaan waa in qaad laga ilaaliya. Waxayna ku odhanayaan hadduu qaad cuno dawadaasi waxba u tari mayso, hadduu qaad cuno dawadaasi waxba u tari mayso, ka kac bay tahay. Waa arrin muxaqaqoo dhaba wey. Marka kuwii caqliga lahaa ayaabuu waalayaaye, ruux markaysagaa maskaxdiisii khalal ku dhacay maxaad u filaysaa? Marka waxa weeye qaadkii waa dhibaato badan yahay, khatar weyn. Yayna idinkedin dadka odhanaya qaadku waa xalaal. Xalaal ma ahe, waa xaaraan weyn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan yacni maxaa lagu xaaraantinimaynayaa qaadka iyo sigaarka? Waa idaacatlmaal. Waxaa lagu xaaraantinimaynaya waxyaalo fara badan. Waa midda koowaade, xoolihii waa dayacaya, waa luminaya. Xoolaha markaa in la dayaco lagu israafaana markaa waxba ma bannaana. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa xoolaha ku loofaraa waa shayaadiinta walaaladood. Wayakrahu lakum alaaan, xadiidka kale oo saxiixa waxaa ku soo aroortay saddex buu Ilaahay idinla nacaya. Saddexduu idiin karaahiyaysanayaana waxay yihiin qiila wa qaala wa kasrat asu'aal wa idaacat almaal. Xoolaha in la lumiyo oo la dayaco ayaa ka mid ah. Waa midda labaadee caafimaadkiiyo sixadii buu waxyeelaya, hadday tahay maskaxda, hadday tahay hurdada, hadday tahay waxa weeye marka ilkaha, hadday tahay waxa weeye marka raa'ixa markaa muntinoo qadhmuunna waa leeyahay sigaarku. Oo dadka marka aan sigaar ka cabbinin urta noocaasa way dhibsanayaan oo waa karaahiyaysanayaan. Laakiin barashada uu qofkani la bartay ee uu caadaystay sigaarka, yacni isagu markaa urtaa noocaasa ma dhibsanayo. Waxaana markaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa waxa bini aadamku dhibsado. Xataa markuu salaadda soo galo, waxa weeye dadkii ku xigay midun waxaa lagu ibtileeyey mooyaane kuwa kale oo dhammi waa nacayaan.
Waana dhibsanaya. Waxaana laga qaadanaya xadiiskaas in malaa'igtuna dhibsanayso. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Xataa marka salaadda la imanaayo, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu amray waa inaan ruuxa basasha iyo waxyaalaha la midkaa cunaa falaa yaqrabanna musallaana, meeshaannu ku tukanayno yaanu u soo dhowaan. Ka basasha cunuu nebigu sidaa ka yihi, oo basashu waxay leedahay nooc afqarmuuna markuu basasha badsado qofku. Basashuna waa xalaalo, waa bannaanta. Haddana maca daalik nebigu wuxuu uhi falaa yaqrabanna musallaana, waa si dadka markaa waxa la tukanaya aynay u karaahiyeysan oo u dhibsan, waa si aan malaa'igtu ugu dhibaatoon. Bilaahi calaykum, sigaarkiiyo basasha kee qarmuun? Basashu nebigu sidaa ka yidhi iyo sigaarka keebaa qarmuunkiisu sii daran yahay? Haddii ninkii basasha cunay la yidhi marka yaanu u soo dhowaan meeshaannu ku tukanaynay ha naga fogaado, uu sidaa lagu yidhi, bal maxaad filaysaa ka marka waxa weeye markaa sigaarka cabbaaye, yani markaa cunay, ka sigaarka cabbaya maxaad u filaysaa? Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa dhibaatooyinka marka uu sababaayo, yacni xanuunnada badan ee ay markaa sheegeen dhakhaatiirtu, xanuunnada faraha badan leh ay sheegeen dhakhaatiirtu, sida wadne istaag, sida kansar, sida xanuunno kaloo la mida. Marka dil aan degdeg ahayn buu sababaa. Ilaahayna wuxuu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, nafihinna ha dilin. Wuxuu kaloo ilaahay yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihinna halaag ha ku tuurina. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam laa darara walaa diraar, wax dhib la yidhaahdaa ma jirto, bimacnaa dhib inaad samaysaan ma bannaana, wuxuu idin dhibaya ama cid kala dhibaya. Dhibaatadiisaasaa loo diiday, sidaas ayaa loo diiday. Marka waxyaalo badan baa saa ugu sugan. Maadaamay sidaas tahay, fursadda ramadaanta laga faa'iidaysto, sidii laysaga jari lahaa adaa lagu dadaalo. Dadka qaar waxay yidhahdaan waar aayad iyo xadiis sheegaaya yacni marka waxa weeye sigaar ama qaad miyaad haysaa? Maxaad u odhanaysaa waa xaaraan haddaan mar aayad sidaa u nasgaraynayso u caddaynaysa alqaatu xaraamun odhanaysa, ama alsijaaratu ama addukhaanu xaraamun odhanaysa, mar haddaanad haynin maxaad u leedahay waa xaaraan? Taa jawaabteedu waxay tahay, shareecadu wax kastoo adduunyadan ku soo darinaya xukun bay u yeeshay, xukun baa loogu yeelay. Shareecada wax kasta iyo mas'alo kasta oo imanaysa ilaa yowmi alqiyaama shareecada xukun baa looga helayaa. Shardina ma aha inuu nas ku yahay xukunkaasi. Maa min qadiyatin ila walilaahi fiihi xukmun, dhacdo kasta rabbi xukun buu ka leeyahay. Xukunka waxyaalaha qaarkood cumuumaadkaa laga qaataa, waxyaalaha qaarkoodna daliilku inuu ku cadyaha laga qaataa, waxyaalaha qaarkood masalo la sheegaa la haleeshiiyaa oo shayga la midkaa la xukun buu noqdaa, oo wax qiyaas la yidhahdaa jira. Axkaamta shareecaduna kuma koobnoo keliya shay mansuusa oo nasahaan loo caddeeyo, ee waxaa jira ashyaa mansuusa iyo ashyaa mulxaqoo la haleeshiiyo, ashyaa mustanbadaan sariix ahayn baa jira, mafaahiim baa jirta, ijtihaadiyaa jira. Axkaamta shareecadu kuma koobnoo keliya shay nas ahaan loo caddeeyo, taas kuma koobno. Waxyaalo badanoo hadda mukhadiraad oo hadda la isticmaalo cumuumaadkuna loo cuskado mooyaane magacoodoo gaari kuma yaallo qur'aanka iyo xadiiska. Miyaad xashiishad ku aragtay qur'aanka mise xadiiska? Miyaad ku aragtay waxyaalo badan oo kaleo hadda muxaramaad oo la isticmaalo oo la wada garanayo inay xaaraan tahay, haddana nasan looguma sheegin qur'aanka iyo xadiiska? Laakiin axkaamta shareecada iyo qawaacidda iyo maqaasidda shareecada iyo dawaabidda loo eegaa ee loo raajaca. Tusaalaan soo qaadaya. Ninbaa beri gabadh furay baa la yidhi. Xaaskiisii buu furay. Xaaskiisii markuu furaa dalqadihii ka dhammaadeen. Wadaad buu yimi.
Wuxuu ku yidhi iga warran arrinkaa. Wuxuu yidhi xaaraan bay kaa noqoto, xalaal kuma ahe, dib ha ugu dhowaan. Dabeedna wuxuu yidhi wadaadow, qur-aanka miyaad ku haysaa hebel hebel Faadumo Xaaji waa ka furan tahay? Markaasuu meel lafdigaa kuma hayo. Hadda maxaad iga xaaraantiminaysaa buui. Dadka markaa maanta odhanaya qaadka iyo sigaarka magaciisa maa qur'aanka iyo xadiiska lagu sheego, caqligii ninkaasoo kale ku soconaya. Waxaa jira waxyaalaha qaarkood cumuumaad baa la cuskadaa. Shareecada waxaa lagu yaqaanaa maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa yari maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa fara badani wax sakhraamisaa intiisa yari waa xaaraan. Qaadkana waxaa la ogsoon yahay iyo sigaarka waxa weeye inta badani yacni waxa weeye inay wax sakhraaminayso. Yacni waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka qaarkood wax fara badan baan ka cunay, dabeedna kuma sakhraamin. Haddii inta la soo qaado caleenta la tuujiyo, bahalkan tuujiyaaba la saaray, sida casiirka loo tuujiyo kalea loo tuujiyey ama waa la raqday, dabeedna inta sidaa loo biyo raaciyey ayuu mar keliya intaasoo marduuf ayuu mar keliya caloosha geeyey. Siduu noqonayaa? Waxaa laga yaabaa isagoo qaawan dadka inuu soo bixi lahaa haddaynay kaba raacin. Ya ta kale, caqligiisu miyuu joogaa kan riyaha salaamaya ee inta marka waxaweye qaadkii uu ka soo dhergey la odhanaayo riyo meel farfadhiyuu u yimi, markaasu assalaamu calaykum, waa rag waaweyn meelhay, maxay salaanta nooga qaadi waayeen? Amaba dhulkii u kala dheeraanayo ama gurigiisii markaa garan waayey, amaba caawo oo dhan yacni curriga la rafanayo le xalay oo dhan bisad baan curri baan isaga taag waayey, oo markaa saa uu yidhaahdo yacni markaa waxa weeye ayuu igu soo cararayaayo, dabadeedna markaasaan is odhanaya iska qabo, dabeedna dabada ay go'aysaa. Caawoo dhan ba halkaasaan isku jirnaa. Mawaaliba mise waa miirqab? Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan. Wuxuu kaloo nebigu yihi sala allahu alay wasalam maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaa sacab in la egi in laga isticmaalaa waa xaaraan. Hadda 16 rodol ka warran maanta, 16 rodol oo qaada haddii lagu tuujiyo, casiir inta lagaga dhigo lagu cabsiiyo, bilaahi calayk saad noqon lahay. War bahalka ayaan laydin khaldin, xaaraan weeyo, ma bannaana, khabaa'istuu ka mid yahay, dhibaatadiisa dheeftiisa ka badan. Fursadda Ramadaana idinku soo aadana idinku soo dhow ka faa'iidaysta. Dadka markaa cunaa ha iska joojiyaan, fursadda ha kaga faa'iidaystaan, shaydaanku xidhan yahay, halkaas ha la raacaan oo cibaadada ha qaabilaan, ilaahayna ha baryaan oo baryada ilaahay ha farabadiyaan, khayraadka iyo wanaagyaalkana ha la yimaadaan. Intaasaan kelmaddii ku soo goynaya, wallaahu aclam.